Hal su'aal. Bahalkanaanu sidanno maxuu xidhan weyde?
Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi weydiiyey sababta ay usoo xidhan waayeen afsaabka, oo uu sheegay inuu kaalin muhiima kaga jiro badbaadada bulshada. Sidoo kale waxa uu ku canaantay iyagoo ah haldoorkii bulshada inay hadda xidhan waayaan wixii bulshada lagu badbaadinayey, taasoo uu tilmaamay in waxyaabaha koowaad ee lagaga hortagi karo xanuunka safmarka ee COVID-19 uu yahay xidhashada afsaabka. Waxa uu xildhibaanada golahaasi ka codsaday inay soo qaataan afsaabka si ay bulshada dhiirigelin ugu noqoto. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hal su'aal. Bahalkanaanu sidanno maxuu xidhan weyde? Waar laydiin keeni maayee maqal odayow, waa shilin wux kow. Midda kale, xildhibaanadii waxaad tihiin qaranka, nimankii lagu dayan lahaa baad tihiin. Hadda waxaa u sheegaysaan sidaa aad tihiin dadweynaha, looma baahna weeye. Mar haddaa idinku xidhan weydaan, waayo dee idinkaa misaalkiiya in laydin raaco oo laydin waxaa ku hadlaysaanna la qaato, la aqbalo. Waar Ilaahay waa la wada aaminsan yahay, yaa Ilaahay diidan? Ta Ilaahay maqan. War ha la xidhoo dadka wax tusa, tusaalaa noqonaysaa.